Horta marka taa laga yimaado qabiilka waa li tacaaruf loo inuu talo imaadeen raab samaa baan nahay. Aniga waa kow madaxweynahayga Soomaaliya igu matala haddaad noqotid kuma diidin oo aqoon iyo xirfad iyo horumar aad ummadeyda gaadhsiinaysid min Soomaaliya tahay. Kow oo ilaa haysaa soo maaha xildhibaanka maa la soo weeraray gadaal buskeyga ma cabsi baa jirta xildhibaan. Okay, waa kugu ogolahay.
Maya. Soco.
Horta ii kaadi.
Ciidamadan la hadlaya.
Waa ogolahay kow inaad ii noqotid Soomaaliya ii matishid. Adigu adiga iska daaya wiilka Gabooye, wiilka Jareerweyne, wiilka Raxawiin baa ogolahay inuu imatilo. Waayo waxaa hadalkaaga ku jira Switzerland baan ka imid. Switzerland qabiil wax laguma qiimeeyo, communist ba wax lagu qiimeeya, degmo degmooyin iyo gobol gobol. So taas anigu waan jecelahay educationka, horumarka iyo wanaagga without cadifad, without qabiil. Inaad Jubbaland igu matashana nin tolkayo inaad arkay baa tahay, ceeb kama taagna. DDSI inaad igu matashidna inaad taana waa ku ogolahay, waxaasoo dhan waa ku ogolahay inaad ma fahantay. Maanta shakhsiyan bay noqotay. Adigu nin jid waa qabaata cayaf lagaaday wuxuu aqalkaaga hortiisa afsaar baa la dhigtaa, ereygaaga hortiina afeef baa la dhigtaa. Waxaan ka afeefanayaa haddad in hadalkayga khalad loo fahmo waan ka afeefanaya. Anu cidna u duray qabiil noo maanta nin waxaa tahay jid waaqa marka absamaa nin jid waaqa baa tahay. Magaalada adeerkay ka taliyo Mustafa Cagjar, deegaanka Kililka Shanaad inta madaxweyne waa meesha ugu badanta reerkiinu dego, weliba gobolka Faafan. Afahant waa kow magaalada deg waxaa ka tahay maayarka magaalada iyo gobolkaba iska qaadaba, badha saabka gobolkana qaado. Intaa meelaad ahayn ood aniga igu matishid kitaabkaan soo saaray min argacdi. Hadday heer federaal noqoto wasiirkaadi, hadday heer federaal noqoto, wasiir hadday noqoto, hadday wax kala noqoto, waa kaaga badanaha marka ogaaday taaganaha. Labo, maanta anaa ku matala bartaad igu leedahay waan kaa soo xidhanayaa inaynu saragno. Waxaa laga yaabaa adiga laftarkaaga inaan dhaho Cabdilaahi Axmed Madoobow, hadda iska dhaaf Axmed Madoobe maaha kuu dhalay ciyaalkiisa kugu yidhi Cabdilaahi Axmed Madoobow garaadkii baa halkaa taagane soo daaya inaan dhaho waa awoodaa. Qabiilka intaan kaaga soo kacabsamay oon maxaa subeer kaaga soo dego, ree Cabdille kaaga soo dego, ree Orfaa kaaga soo dego. Haddaba fiirso waa adeerkay. Markay noqoto jiha Muqdisho gaadhiga gadaal ba iska eegaysa, cabsi baa kaa yar muuqatay. Bolla proof inaan ku saaro waa awoodaa. Anu waan dhaho mataqaanaa Akram, waxaa dhahay protocol baad iga sheekanaysaa wax carbina dhan protocolka ra'iisul wasaaraha mataqaanaa Soomaaliya waa Akram way ogaadeen waa garanaysaa. Halkan ka salaamaya inaan dhaho Akram walaa dheer garaadkii baa halkan jooga anuu Muqdisho adigaga soo horreysay maanta airport ka soo taana waa awoodaa. Ma markaan ku hadlayo dee yacni af yacni isir aan qabiil yacni ku jirin yacni cabdifad haddii kaadi Jijigaa timaaday soo maaha inaan leerhkiiyo biyahaba kaa gooyo waa awoodaa. Anuu ogaadeyna aan dhaho badow baa soo rogaya iska daa Mustafa Cagjar iska dhaaye jananka ciidanka New Police inuu dhaho waxaa jira mataqaanaaye sirsiraatan leh leerhkiiyo biyaha baa la jaro. Hadda waa gobolkaaga adiga day iyo degmadaada ka tahay gobolka waa awoodaa inaan argacaliya. Intaa waxaan dhaafsan kuma caayin. Intaa adiga ma ii awoodaa maanta? Intaasaan kugu awoodaa anugu kaaga sarreeyaa waa kaaga baxay garaad ku soco. Ma maqlaysaan guys? Telefon buu ka hadlaya waa kaa garaadkiidii. Wallaahi bilaahi talaa intaa baan wada leyrhkii biyaha in la jaro ogaadeen karnay. Waxaan ku ilaaway, waxaan kaaga soo ilaaway, aan ku ilaaway Nairobi laftirkiisa. Kirarka markay noqoto aniga Nairobi cidna kama xigo. Marka ay noqoto nidaam qabaa'il baa wax jira mataqaanaay awoodda matalaadda Soomaalida Kenya leh ogaadeen baa ka koowa, Gariya Dagoodi baa noogu soo xiga. Hadda fiiriyaday wasiir kale, wasiirka gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale yaa garaad raallaha waad iswacaysay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waxa hal qodob be waxaa madiga gaabsidiyey.
Aniga miyaan
Pointigii ugu dambeeyaan kuu sheegayaa intii kale Soomaaliya iyo Jijiga iyo maqashi Jubbalandba Nairobidaad shalay imanaysa baa wax yar kaaga celinaya. Nairobi ani cid kama xigin, Soomaali Soomaali ka xigin laakiin markay noqoto nidaamka maamulka matalaadda cidda leh NFD gobolka Soomaalidu ka soo gasho, magaalada dhaqaalaha ugu badan Nairobi Sili halku ka soo galo BBS wala joogtay aad ogeyd. Yani xildhibaanka loo fadhiisto oday adeerkaya firig matalaad hadday noqoto NFD waa Ogaadeen iyo Garre iyo Dagoodi.
Aan ugu badnaado anigu aan wasiirka gaashaandhig iyo kan wax walba aan ku lahaado. Intaabaan taa laftarkeeda loog inaan kaaga xidho markii kaftanka noqotona waa awoodaan dhahaa. Jomo Kenyatta intaan u diro laba wiil oo ogaadeen aan dhaho soo daaya garaadkaa soo dhaweey ama wiil garraa iyo wiil dagoodiya. Adiga markaa xildhibaan ku siiya hadalka soco si bilaa cadifada.
Horta ma waa run, waa fiicanta. Horta Ogaadeen iyo waxbaad kortay iyo Warfaa iyo Cali iyo Haaruun way ku hayn waayeen. Anugu ilaa hadda qabiil Jidwaaqa iyo Bacay.
War Cali iyo Haaruun anigu meehi. War Cali iyo Haaruun bay kaaga dhigtay niyo we. Ana Cali iyo Haaruun meehi.
Hadalkayga.
Inaad Cali iyo Haaruun meehi anigu.
Warfaa iyo Cali iyo Haaruun iyo waxa waad sheegtay isku darso macal Ogaadeenba dhaho. Horta adiga igaga dhigtay, anigu igama dhegana. Ilaa hadda igamadan maqal nin Jidwaaqa baan ahay, nin Abaskuula baan ahay, nin Guuleeda baan ahay, Guuleeda Jaamaca baan ahay, nin Regeediya baan ahay, nin Dalala baan ahay, nin Bacaylaa baan ahay, nin Cilmi Faaraxa baan ahay, nin reer Xamdullah baan ahay, nin reer Askara baan ahay, nin reer Siyaada baan ahay, nin Cumar Siyaad baan ahay, bislaan ahay. Ilaa hadda igamadan maqal. Qabiil halkaa iska dhig. Hadduu qabiil tiro leeyahay, nin walba qabiilkiisa iyo tiradiisa hadduu sheegto dee cidna ma dhammaynayso. Waxbay nagama gelin qabiilada, halkaa dhig. Aabbahay baa geel, anaa dameer la dhaanta. Nairobi waan imid ani, ma fahantay? Qof Ogaadeenana waxa kama weydiin, waxna igama su'aalin. Waxaan ku joogay uun xinyahayga iyo dadkayga. Hadday tol noqotona Soomaaliya waan joogaa, xiniyahayga baan ku joogaa iyo tolkayga. Puntland waan tegey, sidoo kale Waqooyi Bari waan tegey, Galmudug waan tegey. Meel kastana waxaan ku joogaa waa xiniyahayga iyo tolkayga uun. Tolkana uma daba fadhiisto, Ilaahayna ima baahininbo. Hadday yimaadaan ay soo dhoweeyaanna sharaf iyo karaaman baa idhaahdaa, wax xumaana kama qabo. Ama Ogaade ha noqdaan ama qabiil kale ha noqdaan, waa ku bogaadiyaa. Waxaan idhahdaa sharaf iyo karaamo, waan ugu mahad celiyaa. Sababto nin Soomaali beertay baa ahay oo cid walbaa maanta ay soo dhoweynaysa, cid walba ay marti qaadaysa, cid walba waxa weeye maanta aan wada fadhiisanaynaa, cid walbaan siyaasadii wax walba ka wada hadlaynaa. Ogaadayna waan ogahay oo haddee Ilaahay u ballaariyey matalaadoodana iyo meelaha ay wax ka yihiin anu kama soo horjeedo, mana odhan igabadan maqal. Kenyana ma haystaan, Itoobiyana sidan kama aha, waxaas hadda maynaan gelinba. Ilaahay ha u barakeeyo ka Kenya joogay Ogaadeena, ka Xamar joogay Ogaadeena Ilaahay ha u barakeeyo, ka Soomaaliya jooga aan joogaan waxa weye Jubbaland iyo ka Itoobiya joogaba intuu weyna matalaan, wax dhiba male. Oo kale ka Jidwaaqna wuu ku matalaaw meel kastaba ha joogay. Haddii laakiin ay baashu tagto qabiil iyo hebel baan hore soo daaya, hebel baa hore soo maxaye, anigu weli imaanaa arag anoo intaan magaalo dhex joogo ka ooyayo hebel baa idilay iyo in hebel baa idilay iyo reer hebel baa idilay, laakiin adigu waa lagu hayaa.
Aniga iyadoo lay garaacaya lahayaa tolkay bay garaacaya iyadoo waa caadi inaad fiireeg.
Haa, adigu hadda muud galde hadalkaan dhammeeyo adoo adiin baa hadda keenay hebel soo daayaan oranaya, hebel soo daayaan oranaya, tiisa daryeelaa ta kale ku dar adiga iyo tolkaa soo kala dhammaada.
Eeg ku soco caadi wey.
Dhibaatada iyo boroboleynka tolkaa iyo adigu kala haysta Ilaahay kaa soo saaro. Kadib baa waxaa odhan kartaa hebel soo daaya, hebel soo daaya, ama hebel la xirayba. Anaga meel nagu xiray iyo meel nagu feeray iyo meel nagu aflagaadeeyey iyo meel nagu haysta midna ma jirto. Meel walba oo aan tago adduunka Soomaali way ii kacdaa. Ilaahay baa waxa weye Soomaali waan beertay.
Garaad waxaan jeclaan lahaa bointiyadu eeg bointiyada eeg bointiyada kusoo dhawow.
Horta dhegeyso, hadda Soomaali anu waan beertay. Maamul kasta oo Soomaaliyeed maanta, maamul kasta oo Soomaaliyeed samcad xasaanad baan ku dhex leeyahay. Maamul kasta oo Soomaaliyeed xasaanad baan ku dhex leeyahay. Marka nin Soomaali beertay baana haddii qabiil la dhahana oo nin aanu nin jid waa qabaana qofaan maanta wax uga baahanahay haba yaraatee wallahi ma jiro, alxamdulilah. Marka hanadow, inta aadan reer hebel iyo reer hebel odhanin, adiga shakhsiyan qof xasaanad leh oo maanta laga ixtiraamayo magaalo walba iyo maamul walba iyo meel walba oo qof walba ixtiraamayo noqo. Adiga reerkaaga oo is haysta, adoo leh in hebel baa idilay, adoo ooyaya, adoo iga soo gaara leh, adoo leh waa la ixagtay unbaan ku aragnaa. Marka kuma qabsanno. Adigu markaa hawshaada Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, haddii horena u soco. Ogaadeenka afka naga marmarinaysana anaga Ogaadeen maba haysanaba, hayso. Ilaahay baa laandheere ka dhiga, hore u soco, hana hor dhigin.
Ma dhamays garaad, ma dhamays.
Aa.
Horta wuxuu yidhi halkaad ku hawootiye halkaan ka hadlaya hir weyn baa u dhaxaysa hawraari warweyne. Anigu Jidwaaq ma aflagaadiin, ma ku dhahayn, ma ku dhihin Ogaadeen baan kaa xigsanay.
Hadalka fiireeg, waxaa la yidhi inaa hadalka iba furkiisa oqon, iba xidhkiisa ma yaqaanaa, iba markiisa iba mar waxaa dhahaa naaska marka la marayo. Fiireeg, wuxuu yidhi waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meerkooda iyo mar ciyaalka xaafadan iska ahay, midna nin abwaanaan ahay, niyo hadalka gorfan yaqaano, luud iyo buuda barta laga laqda yaqaano.
Ayaa hadda maxaynu ku wada doodaynaa?
Dhegeyso, waan ku dhegeysanayay aniga. Eeg, dad baa ku daawanaya, garaad baa tahay, waxaad sheeganaysaa inaad xildhibaan tahay xasaanad. Aniga doodan wadnay attack, personal attack waxa la dhahi jira. War aniga haddii lay dilay, haddaan ooyey, haddii arrimaha qoyska waxay waa private, qabiil maaha. Cidda waxay igu samaysayna maanta wiil majarteena ima tumin oo dad igu xiga, nin kaloo adigu jid waa dad igu ima tumin. Tolkayga Maxamed Subeer ogaadeen laftirkooda ay garaacay, waana garaacitaankaasuna waa kuwii magtayga magti lahaa, magteeda bixin lahaa, ma garatay? Taa taasaan kagaa jawaabayaa. Ka soo qaad, waa caadi, talaan u qaadanayaa, ishagaaji, taa waan qaatay. Midaada ku soo noqo. Waxaad dhahday xildhibaan baan ahayoo sheekada waxaan ku bilaaban kugula kafta kaftakeena ku bilowna dooda. Fiiri, qofka waxaa la yidhi majaraheeda ka marinkeeda iyo majaraheeda ka weecda waa qofaan awoodeyn mataqaanaayey jawaabo u haynin. Aniga laba mid unbaa iga kaa soo baxaysaa. Waxaan ku dhahay, waxaad igu dhahday waxaa laga yaabaa Jubbaland inaan isku aragno, waa laga yaabaa maamulada ma tagtay baan ku dhahay. Wuxuu yidhi waxaa igaga bilowday Khaatimo waa tegey, gobollada dhexe waan tegey, Puntland waan tegey, Jubbaland ma tegin. Nin xildhibaano Jubbaland xasiyaan xanaanta kulana waan ahay baad dhahday. Laakiin laga yaabaa inaynu is arki weyno markaad timaadid Jubbaland. Markaase waxaan u qaatay hadal sarbeeba, madaxtooyadan gelayaa, isma arkayno, VIP staff baa ilaalinaya baan u qaatay anugu. Marka real kaaga sheekeeyo, anigu waxaan ku dhahay haddaba waxaad ku soo darto hadalkaba iba furkiisa keenay waa ku matelaa saa anoo shacaba shalay ku matelaa. Waxaan ku dhahay bal waaye maanta waxaa dhahay aabbaha baa dameer lahaan jira, iska dhaaf yesterday, iska dhaaf sayidkii, iska dhaaf Qamaan Bulxaan iyo rag dhintay, iska dhaaf garaadadii dhintay, iska dhaaf. Today 2025 baan ku dhahay, anigu waxaan awoodaa baan ku dhahay. Eeg fiir, qabiilku waa marka xumaan loo adeegsanayo, anoon xumaan cabdifadna loo adeegsanayn. Waxaan awoodaa wiil Absamaa oo ogaadeena markaan ahay matalaadda ugu badan, aqlabiyadda ugu badan NFD gobolka la dhaho ama Soomaalida Ethiopia Kenya degtay inaan anigu leeyahay. Bartaa la igu garaacay. Ka eeg fiir, maxkamadda fadhi, maxkamadda haddaan aado in adeerkii baan ugu tegayaa, Cawliyahan ama Caawuda ama Cabdillah ugu tegayaa. Halka haddaan maro in adeerkii baan ugu tegayaa, mid makaayana halkan ugu tegaya. Fiir eeg, bartan jooga mid in adeerkii ugu tegaya. Ra'iisul wasaaraha hadda mata Uhuru Ruto hadda waxay ka soo gasho Aadan Barre Ducaale iyo mataqaanaa raggaan u maraya baan la hoggaaminaya, matalaad baan ku leeyahay dhammaystiran. Markaad anaa ku matalaad dhahay soo maha. Markay noqoto Soomaaliya 4.5, Xamse Aadan Barre Ducaale fadhiyo ra'iisul wasaaraha oo wiil ogaadeen Maxamed Sule Ree Cabdillah Akram staafkiisa aniga kugu ballamin karaa, aan ku dhihi karaa garaadkiiba banaanka taagan iga rag soo daa, anigu kuma cayin.
Xamse ayaa baa tiri.
Fiire.
Xamse ayaa baa tiri.
Xamse Aadan Barre, Xamse Barre Ducaale, adigu Xamse weeye, aad u weyn. Ma taqaannaa hilmaam hadal kuma jiro. Markay noqoto Jubbaland, markay Jubbaland noqoto, eeg, anaa waxaa kule fireeg, anaa wiil ogaadeyna 2012kii baan fadhiya, adeerkii kaaro kusoo galay Jubbaland, Axmedoobe xabada ugu soo dhacay, wuxuu lugtaa ugu wato ma taqaannaa. Dhegeyso, waan awoodaa, iska daa isaga intaan ku dhaho Cabdilaahi Axmed Madoobe waa ka ugu yar ciyaalka. Cabdilaahiyow, garaadkii baa bartaa taagan, laan dheere aan ugu ceebayna, garaadka soo daa. Firi, ama gaarigan u dhiibo, airportka ka soo qaad. Jijiga markay noqotona waxaan ku dhahay halkaad ka xanaaqday waa barta ugu dambeysay. Waxaan ku yidhi waxaad ku leedahay gobolka Faafan, badha saabkii gobolka waan ku siiyey adaadoo jid waaqa.
Maxaa haysaa? Waxna waxay. Ya. Qumbo. Macaan miya?
Garaadka waa ka warwareegaya hadalkayga, wallaahi billahi baash waa kula sheego.
Ya.
Waxna waa personal attack, waxna waxa weeyaan yani matalaad iyo qabiil marka loo hadlo. Isku soo duduub, ereyga ugu dambeeya kaaga baxaya garaad waxa weeye waa taad ka xanaaqday ee DDS waa wada leenahay, waa dadkeeni Soomaaliya oo dhan baa leh. Laakiin aniga inta madaxweyne soo noqotay taariikhda mari, wiil Isaaqa marka laga reebo heedhe, laga yaabaa mar inaad madaxweyne ku-xigeen ku lahayd ama madaxweyne marka soo noqotay, laakiin today magaalada gobolka Faafan baan ku siiyey. Hadda Faafan Jijigaan kaaga dhigay barsaab, haddana leydhkiyo biyaha inaan kaa goostan awoodaa. Jananka New Booliska iska daa Cagjar iyo Cali iyo Haaruunkaad igu riixaysa.
Okay. Horta niyo
Waxaan awoodaa inaan dhaho fiireeg horta ina hooyo dee dhegeyso.
Hadalkaa badinin. Hadalkaa badin adeer.
Waa kaaga soo baxay me fiiri, hadalka waxaan u badiyey barbilowgii hadalkaad ka bilow ka baydhay, anigii baad yaa taagtay.
Waxna waa nidaam guud oo qabiil ay u googoosanayno, waxna waa personal attack.
Haye.
Aniga shakhsiyadaada iyo gabdhaad xambaaraysay iyo mataqaanaaye sumayadii iyo farta xaaji caankaa dhigay kama hadal iyo timahaad gadaal u xiiritay, laakiin aniga garaacitaankaygii xadhigii war garaacitaan iyo xadhig ba nin ragaa mara, ma fahanti? Waa jab adduun. Marka taa laftirkeedana waxaan awoodaa baan ku dhahay, waa kaaga baxaya xijisada wax yarnaa taa laf intaad doontid ba hadal, wallaahi weliba anigana igu soco. Eeg, taana waxaan awoodaa baan kugu dhahay inaan laydhkiyo biyahaba kaa jaro oo weliba madaxweynaha iska dhaafe uu jananka New Bolis ka dhaho horta ah sirsiraata le jigir yar le caawa 2 habeen iyo 3 habeen baa cunaqabatay ku saaran awoodaa. Markaan qabiil ku hadla ogaadeen aan istaago, laakiin adiga jid waaq ahaan markaad u hadashid, halkeed igu matashaa? Maxaadse igu matashaa? Maxaad igu soo biirisaa? Waana kaaga baxay adoon aflagaadoonay, adoon aflagaadoonay.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa